In ka badan 18,000 oo ardayda Puntland ah, gaar ahaan fasalada 8aad iyo 12aad, ayaa saaka si rasmi ah ugu fariistay imtixaankii shahaadiga ah ee Puntland. Sanadkan ayaa noqonaya kii 20aad oo ardayda Puntland si mideysan imtixaankan u galayaan. Imtixaanka ayaa ka dhacaya dhammaan tuulooyinka, degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee gobollada Puntland. Macallimiin iyo khuburo kale oo u tababaran ilaalinta imtixaanka ayaa ku sugan dhammaan goobaha waxbarasho ee loo asteeyay in ardaydu imtixaanka ku galaan. Haddaba, meelaha uu maanta ka bilowday imtixaankan shahaadiga ah ee Puntland waxaa ka mid ah degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, oo ku dhowaad 800 oo arday u fariisteen imtixaankan shahaadiga ah ee ka dhacaya gobollada Puntland. Dugsiga hoose dhexe ee dowladda ayaa ka mid ah goobaha saaka uu imtixaanka ka daahfurmay. Ugu horeyn, Sheekh Cabdiqaadir oo ah muraaqibka imtixaanka ee degmada Buurtinle ayaa ardayda galaysay imtixaanka saaka kula dardaarmay inay isku dejiyaan, isla markaasna uu uga warramay habka imtixaanka loo galayo.
Ardayay, waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idin waafajiyo jawaabta saxda ah. Imtixaankii baynu u fadhiisanaynaa insha Allahu saakay. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin idinka iyo annagaba nooga duwan iyo waalidkiinba maalmaha kale. Waa maalin aad soo afjaraysaan 8 sano waxbarasho ah. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waa guul weyn ood ku hamiyeyseen, in badan oo ku fakerayseen. 8 sano ka hor qofkii la qoray dugsiga hoose, maantay oo 8 sano ka jooga maalintii la qoray, inuu soo afjaro waxbarashadii dugsigii dhexe waa guul weyn wey. Intaa kadib, niyadda deji, niyadda khayr u sheeg, waad guulaysanaysaa Ilahay idankiis. Si fiican baad u baasaysaa, natiijo fiican baad keenaysaa, wax wanaagsan oo wanaagsan baad Ilahay idankiis keenaysaa. Niyadda saa gasho. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclown. Waxba ha murugoonin, waxba ha isla sheekaysanin. Imtixaanku waa fudud yahay, aad buu u fudud yahay. Waa ka fudud yahay kii iskuulaadka laydinka qaadi jiray, aad buu uga fudud yahay. Wuxuu kaaga baahan yahay keliya akhrin. Maanta laba maadaa la gelayaa, waxaa ka dambeeya insha Allah iska akhri. Waxaad akhridaa intaan subxi waagu baryin, caawa iyo galabta iyo duhurkii maanta iyo iska akhri. Beri subax haddii la gaarado caadiyaho iska xaa u degan tahay imaw insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid ah maamulayaasha goobaha waxbarashada degmada Buurtinle ayaa ardayda ugu duceeyay, iyagoona u hambalyeeyay imtixaanka ay galayaan saaka.
Waxaan idin rajaynaynaa dhammaantiin darajo aad fiican oo degmadeenna u qalanta. Runtii degmo weyn oo ballaaran oo gobol u qalanta weeye degma Burtinle. Marka waxaan idin rajaynaynaa Ilaah idankiis, dhammaantiin waxaan idin rajaynaynaa inaad noqotaan ardada ugu sarraysa Puntland insha Allah billahi alkariim.
Runtii maanta waa maalin weyn oo farxada dhammaanteen iyo ardayda dhammaan reer Puntland. Waa maalin juhdi badan oo aad muddo soo wadeen aad guushiisa gaaraysaan, oo aan u baahana insha Allah inaan mirihiisa guranno. Ardayda waxaan runtii kula dardaarmayaa, imtixaankan imtixaan adag maaha, waa imtixaamadii aad geli jirteen midadka kuwa ugu fudud buu ka mid yahay, laakiin wuxuu nidaam ahaan buu ka adag yahay oo imtixaan runtii ay qaadaysa dowladda dhexe oo wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland. Waxaa loo baahan yahay inayna insha Allah imtixaankan aada ku khalkhalin.
Insha Allah dardaaran iyo talo iyo duco dhammaan waa la yidhi. Keliya waxaan rabaa insha Allah ducadii hore inaan duco ka dabageeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul insha Allah. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynaynaa guul. Intaa kadib keliya waxaan leeyahay qof walba kalsoonidiisa saraha u qaado. Qofku markuu isku kalsoon yahay, kalsoonida qofku naftiisa uu ku kalsoon yahay wax badan bay sare u qaadaa, yacni howlqabadkiisa, guushiisana qayb weyn bay ka tahay. Marka qof walba waxaa laga rabaa insha Allah kalsooni baa laga rabaa.
Marka anugu waxaan ku soo koobayaa, waa u ducaynayaa horta ardada, maamulayaashu iyo macallimiintu iyo iskuulladu waa isku qalbi, waa mid weeye. Sidaa darteed waa idin ducaynaya horta imtixaanka Ilaah idin fududeeyo. Isagoo fudud baa waxa dhici kardha inaad gees ka midhide, Allah idin waafajiyo jawaabta saxda ah. Intaa kadib waxaan leeyahay ardada kuwa daarmayaa, ardaydu qodobka koowaad oo aan rabo inay iska ilaashaan waxa weeye baqdinta. Meeshaan wax laga baqo ardayda ma yaalaan. Imtixaanadii caadiga ahaa oo aad geli jirteen oo kale weeye. Macallimiintu waa macallimiintii iskuullada.
Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Kulmiye, wararka warbaahinta SMS, Buurtinle.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.